Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbisa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulan hagaagsan. Qodobada xiisaha badan aan idin hayna waxa ugu dooroon: Dowladda Turkiga oo gudaha Soomaaliya keentay nooc kale oo ka mid a diyaaradaha daroonka loo yaqaan oo ay ugu talagashay inay ku qalabayso ciidanka ay Soomaaliya u tababartay. Waa imise diyaaradahaasi oo qaybtoodii saddexaad haatan la keenay magaalada Muqdisho? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Militariga dowladda Soomaaliya oo sheegay in ay soo qabteen 20meeye ka mid a kooxdii Shabaab ee miinooyinka ku aaseeyey gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal culus oo ay fuliyeen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ayaan warkaa idinkugu haynaa. Fahad Yaasiinna waxa uu wadaa qorshe xasaasi ah oo ka dhana barsaabyada Puntland iyo Jubbaland. Muxuu yahay qorshahaasi? Qodobadaas ayaa daawo doontaan. Akhyaarta xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waxaanu leenahay wanaagsan oo wacan. Channelka subscribe hadina hado, daawadayaal, laagta naga maamina. Haatanna ku soo dhowaada qodobadii wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa keentay gudaha dalka Soomaaliya diyaaradaha nooca daroonka loo yaqaano qaybtoodii saddexaad ay ugu talagashay inay ku qalabayso ciidankay u tababartay Soomaaliya. Qiyaastii shan ka mid a diyaaradahaasi daroonka ayaa la keenay magaalada Muqdisho oo haatan lagu wareejiyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu guddoomay diyaaradahaasi dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka dhulka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xubnaha ka socday dowladda Turkiga ayaa sheegay in tallaabadani ay qayb ka tahay barnaamijka lagu qalabeynayo ciidamada Turkiga u tababaray Soomaaliya, haddii ay tahay hub, diyaarado dagaal, gaadiidka dagaalka iyo qalab weliba ay u baahan yihiin ciidankaasi. Waxa ayna tani ku soo aadaysaa waqti kooban un kadib markii gudaha magaalada Muqdisho muddo laba goor oo hal toddobaad gudihiisa Turkiga uu keenay ciidan iyo saraakiil uu ku soo tababaray gudaha dalkiisa. Dadaalka Turkiga ee ku aadan qallabeynta iyo dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed ayaa ah mid ay aada ugu farxeen ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena wax badan ka tartay barnaamijka dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay yeelato xilligan ciidan qubad leh oo ay ka baqaan dowladaha dariska la ah Soomaaliya iyo kuwa kale caalamka. Xubnaha ka socday dowladda Turkiga ee diyaaradahan daroonka ku wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay sii socon doonaan taageerada dhanka hub ee la siiyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa sheegay in diyaaradahan lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga, aadna ay ugu duwan yihiin kana casirsan yihiin kuwii uu Turkiga horey u keenay gudaha dalka Soomaaliya muddo haatan laga joogo bilooyin. Indhaha caalamka ayaa fajac ku noqotay ciidanka maalin weliba gudaha dalka Soomaaliya dib loogu celinaya ee Turkiga lagu soo tababaro hubka iyo diyaaradaha iyo gaadiidka dagaalka ee Turkiga sida joogtada ah ugu garab taagan yahay kuna caawinayo Soomaaliya, taasi oo keentay in dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya ay falanqeeyaan dib u dhiska ciidan ee uu Turkiga ka wado gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo sannado kadib Soomaaliya ka dhigaysa dal qubad ahaan la tartama caalamka intiisa kale, iskana dhiciya dowladaha duulaanka ku ah kheyraadka iyo sidoo kale baddii bariba ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin diyaaradaha shanta ah ee mar kale Turkiga uu keenay gudaha dalka Soomaaliya ama uu soo gaarsiiyey Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim, ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya sida ugu wacan ay ugu faa'iideysanayso taageerada diyaaradaha daroonka ee mar kale Turkiga ay ka heshay Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jenaraal Biixi, ayaa dhankiisa bogaadiyey taageerada uu Turkiga sii xoojinayo oo u hayo ummadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya maanta ay ku jirto dib u dhis iyo soo kabasho dowladnimo. Si weliba, dowladda Turkiga ayaa ah dowladda keliya ee sida hagar la'aanta ah maanta u caawinaysa dowladnimada Soomaaliya ee dib u soo kabashada ku jirta. Dhinaca kale aynu eegno, qiyaastii 7 kunteelar oo ay ku jireen hubka isugu jira kuwa fudud iyo kuwa culus ayaa laga dejiyey dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Hubkan ayaa waxaa laga keenay dalal ay ku jiraan Itoobiya, Eritrea, Masar, Jabuuti iyo dowlado kale. Waxaana loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan boliiska iyo militariga. Saraakiil xogogaal oo ka tirsan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xogta si hoose kula wadaagay in laba markab oo waqtiyo kala gedisan tagay magaalada Muqdisho ay hubkaasi geeyeen, iyadoo ay guddoontay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxaa loogu talagalay in wax loogu qabto la dagaalamka ururka Al-Shabaab, ka hortegidda dhinacyada doonaya in ay Soomaaliya dib ugu celiyaan wixii ka soo gudubtay, iyada oo la xasuusto hadallada ka soo yeeray kooxaha mucaaradka oo ay sheegeen in dib loogu celinayo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ka soo gudbeen 91-kii. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gudanaysa mas'uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran qarannimada dalka ayaa qaadaysa tallaabooyin lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya oo haatan lagu soo duulay. Gudaha magaalada Muqdisho waxaa tegay maalmihii lasoo dhaafay wafuud ka kala socday dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo dhinacyo kale, kuwaasi oo kulan la qaadanayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahan waxa uu noqday mid qalqal xoogla ku beeray kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay walwal xoogan ka muujiyeen. Mucaaradku waxa ay sacad u sheegeen in ay qaadayaan wax waliba oo ay kaga soo horjeedaan doorashooyinka Soomaaliya iyo dowladnimada dalka. Kol horena waxaa soo baxday xog sheegaysay inay adeegsanayaan kooxda mucaaradka dowlada shisheeye oo ka soo horjeeda horumarka iyo dowladnimada si hana qaadaysa ee Soomaaliya. Waa qorshe kaloo cajiib ah oo ay ciyaartay dowladda federaalka Soomaaliya, laguna dhabarjibinayo kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay doonayaan inay mar kale dib ula wareegaan hoggaanka ama talada dalka. Si ay taasi u gaaraanna waxay u marayaan waddooyin kala gedisan, iyaga oo taageero ka helaya qaar ka mid a dowladaha shisheeye ee Soomaaliya soo dhibaateeyey. Dhinaca kale aynu eegno magaalada Muqdisho, arrin yaab leh ayaa ka dhacday kadib markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Madoobe, uu magangelyo weydiistay safiirada dalalka caalamka ee Soomaaliya usoo wakiisheen ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madoobe ayaa la dejiyey guri ku yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kadib markii uu ku dooday in ammaankiisa uusan ku aamini karin magaalada Muqdisho inteeda kale. Haddaba Muqdisho amnigeeda waa mid aad u sareeya, walow mararka qaar qolooyinka nabaddiidka ay falal amni dare ka geystaan. Hase ahaatee caasimadda waxaa ku taala madaxtooyadii dalka, waxaana badi degan siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan. Siyaasiga lagu magacaabo Madoobe waxa uu door biday inuu dego gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Taasi waa mid uu ku bahdilayo quruxda, amniga iyo maqaamka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, maadaama uu ka doorbiday xeradii ay degnaayeen safiirada caalamka ka socda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Aan dhinaca kale ka eegno, Madoobe waxa uu sidoo kale isku qirayaa inuu yahay nin dembiile ah maadaama uu magangelyo weydiistay safiiradaasi. Haddii Axmed Madoobe uu gudaha dalkiisa marti ugu noqonayo ajaanib aan dalka u dhalan oo iyaga laftirkooda Soomaaliya marti ku ah, wakiilana u ah dalalka u soo dirsaday Soomaaliya inay erge uga noqdaan, sidee bay suuragal ku noqon kartaa in Axmed Madoobe uu sheegto hogaamiye maamul goboleed? Muxuuse ku sifoobi karaa mar haddii Axmed Madoobe uu oranayo iskuma aaminayo ammaanka magaalada Muqdisho inteeda kale? Dadka Soomaaliyeed ayay fajac iyo layaab ku noqotay qaabka cusub ee haatan uu dhaqmayo siyaasigan lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada. Si weliba ujeedada Madoobe uu u yimid magaalada Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka dhex mari doona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo natiijo ahaan la filayo in wax wanaagsan ay ka soo baxaan, gabagabana uu yahay heshiiska doorashada iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskaasi. Meel kastoo dunida ka joogtana kheyre waxaan udu leenahay wanaagsan oo wacan. Kasoo aragtay dhiibta arrinta ceebta ah ee uu ku dhaqaaqay siyaasiga lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay 20meeye ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab ka gadaal howlgal ay ciidanku ka sameeyeen gudaha gobolka Shabeellada Hoose. Sarkaal u hadlay ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in ragga lasoo qabtay ee Shabaabku ay ahaayeen kuwii miinooyinka iyo qaraxyada ku aasayey gudaha gobolka Shabeellada Hoose, una suuragashay ciidamada in raggan lasoo qabto iyaga oo markaa ku guda jiray fal cadaabatinimo ah oo ay ku beegsanayeen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Qoraalka ka soo baxay taliska militariga dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi sidan: ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal ku soo qabtay ku dhowaad 20 maleeshiyada ka tirsan ee argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu soo qabtay iyaga oo miinooyin ku aasayey wadooyin mara Shabeellada Hoose, sida deegaanada kale ah Tixsiile iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirin howlgalkaasi wax khasaare ah oo ciidanka ka soo gaaray, sida warbixinta lagu xusay, iyadoona sidoo kale ay ciidamada soo qabteen hub.
Miinooyin iyo waxyaabaha kale ee qarax u adeegsadaan maleeshiyada Al-Shabaab. Gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan waxaa si dardar ah uga soconaya howlgallo xoogan oo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab. Geesta kale aynu eegno, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin, ayaa waxa uu qaaday tallaabo aad qalqal ugu beertay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo kooxda mucaaradka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa amray ciidamo dheeraad ah oo la dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xerada Afisyooni oo ah goobta loo asteeyey inuu ka qabsoomo shirkan dhexmari doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ila xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dhankooda qaadeen tallaabo sare loogu qaadayo ammaanka goobta doorashooyinka ay ka dhacayaan, maadaama kooxaha mucaaradka sheeganaya ay wax waliba ka suuroobaan. Warkii aad kala socoteen, akhyaray, shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhanay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Qeybaha kale ee wararka ayaa, akhyaaray, inoo madal ah. Nabadgelyo ayaan idin leenahay, ayaan idin leenahay.